Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, kusoo dhawaada. Waa qaybtii afaraad iyo maxaan ku idhahdaa sifooyinka, maxaan ku idhahdaa, dumarku ay iska leeyihiin ee ay aan u baahana oo keliyaata inay la soo baxaan. Ilahay towfiiqda allana waafajiyo. Saan sheegay, 27 sifo oo aanu dhowr ka xusnay baa jira. Alxamdulilah, sa darsigii hore usoo qaadanay, waxaanu soo qaadanay midda ugu horeysa. Waxaan idhi labadaba laga rabo, ninka raggaana laga rabo, qofta dumarkaana laga rabo, waa taqwada Ilahay. Ilahay ka cabsi, laanna mas-uuliyad baanu galaynaa. Waxa weeye keligeed ba iska ahayd markuu horreysay, wiilkuna keligii buu ahaa. Waxbaa laisku darsaday. Wax markii laisku darsaday kadib, mid walba inuu Ilaahay kaga boqo wuxuu Ilahay isku darsaday. In walbo ninka ragga ay mas-uuliyaddiisu ay ka weyn tahay qofta dumarka, qofta dumarkaana is mas-uuliyad in leegba iyadana saaran oo ah lagu soo wareejiyey, maxaan ku dhahday, guriga dhan iyo xoolihiisa iyo dadkiisa oo dhan ba lagu soo jiri, lagu soo wareejiyey wey. Alxamdulillah, keligeed ba iska ahayd, xaafad bay iska deganeyd, aabiyo hooyaa joogay oo aabiyo hooyaa insha Allah mas-uulka ahaa, laakiin iminka ayadaa mas-uulka ah guriga sida dhabta ah. Sidaasuu nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, walmar'atu raaciyatun fi beyti zawjiha wamaali zawjiha buy salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qofta dumarkaana waxay raaci ka tahay, waxay mas-uul ka tahay guriga odaygeeda iyo gurigeeda wey. Maha guriga odaygeeda oo keliya, waa gurigeedii ayay mas-uul ka tahay iyo xoolaha odaygeeda. Marka taas Ilaahay laga baqo waa ko. Arrinka labaadaan soo qaadanay, waxaan soo qaadanay in qofku waa labadaba arrinkaasi waa maxaan ku dhaha, waa ka isku mid, inuu khayrka ninka ragga horta khayrka inuu la jeclaado wey, laakiin qofta dumarka iyaduba sida Ilaahay ku abuuray wey. Waxay u baahantao keliya ta activation wax la yidhahdo. Waxay uu haystaa nashaad inuu soo geliyo dadaalkeedii, inuu banaanka keeno. Ilaahay jala wacalaa waxa dhanba wanaag jaceylka iyo naxariista iyo kalgaceylka gebigeedba Ilahay waa idin siiyey oo idinku jiraa, laakiin waa la soo bax wey, la soo baxo, banaanka keeno, tus dadka Ilaahay khayrka uu ku siiyey. Khayrka in lala jeclaato waa sifada labaad aanu rabno haddii Ilahay idhaahdo ay leedahay dumarku lagu xusho ay ka mid tahay. Sifada saddexaadna waxaan nihi qoftu waa inay noqotaa qof caa'iliya reerka, maha qof nafteeda ka fikiraysa, maha qof nafteeda ilmaheeda oo keliya ka fikiraysa, maha qof odaygeeda oo keliya ka fikiraysa, waa qof reerka dhan noloshiisa Ilaahay jala wacala u geliy. Waa hooyo markay noqonayso. Marka ay noqoteen hooyona waa kasii badantay, laakiin iminkada marka Ilaahay jala wacala u keenay gurigaas, ayadaa guriga dhanba ayaa maamulka Ilahay kusoo wareejiyay. Falidalik, alxamdulilah, maxaa markaa la rabaa? Waxaa la rabaa qoftaasi inay noqoto qof caa'iliya. Arrinka saddexaad weeye taasi aanu nihi qof caa'ila bay noqoto. Arrinka afraadna waxa weeye, tawfiiqda Allahna waafajiye, qof waxa way noqotaa qof attraction, charming, waa qof jiida, soo jiidasha leh. Oo maxay kusoo jiidanaysaa? Waxay kusoo jiidanaysaa waxa weye akhlaaqda Ilaahay siiyey, naxariista iyo kalgacaylka iyo wanaagga iyo maxaan ku ilaha kalsoonida iyo daryeelka Ilaahay jala wacala u siiyey. Intiibaa la rabaa oo keliyaata in ay ku soo jiidato odaygeeda banaanka, xataa marka ay joogto, markii xaafadooda ay joogto xataa waa sifadaasi waa loo baahan yahay. Weliba waxaa loo sii baahan yahay markii ay guriga lagu soo wareejiyo. Walaashay, khayr Allah ku siiyo, guriga baa kusoo wareegtay, noqo qof akhlaaqdeeda kusoo jiidanaysa odaygeeda, ilmaheeda kusoo jiidanaysa, reerka dhan kusoo jiidanaysa. Wanaaggaasi waa wanaagga arrinka afraad. Arrinka shanaad ee aanu soo qaadanay waxaa ka mid ah, arrinka shanaad waxaa weye waa inay noqotaa qof qalbi Ilaahay qalbigu idin siiyey, qalbi naxariis leh, tiibul qalbi waa inay lahaataa. Waa arrinka shanaad. Tiibul qalbiga ay lahaanaysa waxa weeye waa sideeda Ilaahay ka abuuray, waa habeen ma seexanayso haddii reerku rafaad iyo dhibaato jirto. Hooyo waxaa loo yidhi waa saas. Saasaa nabiguna calayhi salatu slam ku xusay, ummuka uma ummuka uma ummuka, saddex jeer uu yidhi hooyo oo hooyo oo hooyo oo hooyo guriga dhan. Falidalik tawfiiqda Allahna waafajiya. Maxaa meesha ku jira? Adiga Ilaahay jala wacalaa wuxuu kaa dhigay qof qalbi wanaagsan, qalbigaaga wanaagsan la soo baxa. Camalka lagaa rabo arrinka shanaad waa qalbi fiican. Arrinka lixaad baan nidhi qof waxay noqoto waa qof caqli badan, karti leh ayaanu nidhi arrinka shanaad. Allahuma salli calaa Maxamed. Arrinka lixaad waxaanu nidhi waa qof karti leh inay noqoto. Maanta insha Allahu tacaala laba arrimaan soo qaadanayna oo maxaan ku idhahdaa oo ka mid ah arrimaha, waa arrinka toddobaad wey.
Arrinka toddobaad waxaa laga rabaa qofta dumarka, allahuma laka alxamd, allahuma laka alxamd, Ilahay jala wacala waxaan ka qof hami weyn leh waa inay ahaataa, mid hami weyn leh. Maxay hami weyn ku leedahay? Meesha mustawahay joogto odaygii maalinta uu yimi inay ka fikirto inay bal halkaasi maaha meel dheer inay ka fikirayso, wax weyn baa inoo soo socda. Sidaa Nebigu calayhi salatu salaam uu noogu dhiirigelin, markaad wax dalbaysaan, markaad ducaysanaysaan, waxaad weydiisataan bifirdows alaclaa, waa meesha ugu sarraysa. Ilaahu janna una sii oo dhanne, Ilaahu taa ugu weyn sii. Falidalik gabadhana waxaa la rabaa marka arrinka toddobaad laga rabo waxa weeye waa gabadh, gabadh waxa weeye hamigeedu aada u weyn, caaliya alhama, dumuuxa baa la leeyahay. Dumuuxa waa damac waa ku jira mar walba. Waxay maxaa ku predictionkeeda ayaa aada u badan, predicted. Waxay rabtaa in ay insha Allahu tacaala aab wadaadka ama ilmaha odayga waxay rabtaa inay sanadkan haddii xaalada ku nool xaaladda darajada ka sarraysa, weliba darajada ka sarraysa maaha darajada ugu sarraysa, haddana way socotaa wey, darajadii sare may gaadhin, laakiin maxay hoos socotaa? Waxay soo wadaa, way soo wadaa, way soo wadaa. Iyada mar walba waxaa ku jira hamigeedu waa hami aad iyo caali ah. Waa arrinka toddobaad ee qofta dumarka laga rabo. Ilaahay jala wacala waxaan Ilahay ka baryayo, Ilahay subxana wa tacala waa arrin toddobaad oo thubuuta. Weliba de arrinkan maxaan ku dhahdaye waxa weeye kaa toddobaadna waxay ka mid tahay waa sifadii ay Khadiija lahayd radia Allahu tacaala canha. Afartii dumarka ee adduunka Ilaahay jala wacala maalintii Xaawa uu abuuray ilaa ay dumarka iman doona, waa afartii oo ka mid a waxa weeye sifa ay lahayd wey, sifa ay lahayd Khadiijat Alkubra radia Allahu tacaala canha. Maxaa dhacday? Nabigeed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, allahuma laka alxamd, mar alle markuu yimaada isaga oo leh malaha Ilaahay waa dhaafay, malaha saas maya baa ilaahda, maya, maya, Ilahay kuma dhaafin, maya, waxa weye Ilaahay waa ku doortay. Horo mar walba tashjiicinaysa, mar walba ku dhiirigelinaysa odaygeeda, la hamigeeda weyn, maya, Ilahay kuma dayacayo. Allahu jala wacala sifooyin ba ay leedahay. Waa nin waxaad tahay xidhiidhi reerka xidhiidhiya, nin sidaasoo nin wanaagsan baa tahay, nin masaakiinta u naxariistaa tahay. Waxaa la rabaa gabadha walaasheeda Ilahay khayr ku siiyo. Waxaa la rabaa in sha Allahu tacaala biidni lmawla jala wacala, allahuma laka alxamd, inaad noqotid gabadh hamigeedu aad iyo caalam. Waa arrinka toddobaad. Arrinka sideedaadna waxa weeye waa gabadh wax walboo dhaca waxay leedahay mowqif adag, kalsooni bay isku kalsoon tahay, wayna ku kalsoon tahay odaygeeda, way ku kalsoon tahay reerkeeda. Waxayna rabtaa waxay iyadu ay leedahay waxa weeye thubuut, sugnaan. Allahu akbar, kelmadaasaa fiican, sugnaan. Waxay ku sugan tahay arrinka wixii ka hor yimaado dhanba waa dhabarka u dhigaysaa. Allahu akbar, waa ku joogtaa mowqifkeeda. Soo ma rabtid arrintii ayay caawinaysaa. Waxa weye arrintii ka horreeya waxa weeye mar walba hamigeedu aad buu waxay ka yimaadaana iyadoo u socota meeshii ugu sarraysay, iyadoo u socota ayada waxay ka yimaadaana waxay u dul qaadanaysaa wax walba, karti buuxda, sabir buuxda, u dulqaad, saa maxaan ku dhahay, thubuut waxay leedahay. Maxaan ku dhahdaay taasi markii ku horeysay waxa weeye waxay leedahay qoftaasi mar walba arrintii toddobaadan sheegay, mar walba waxaa iyada ku jirtaa tafaa'ul. Alla ile wax khayr badan baa noo soo socda, alla ile waxa sidaas iyadoo arrinta uu alla ile elo waxaa laga yaabaa in wax ku dhaco, kama noqonayso. Waxay leedahay maya, waan gaadhaynaa. Nin walba oo rag ah oo caqli badan oo dadaalay oo maalin walba dadka ka dhex muuqda waxaa ka dambaysa qof dumaraa layidhi. Waxaa la rabaa markaas gabadhaas walaashay khayr Allah ku siiya, waxaa la rabaa inaad noqotid gabadhaa hamigeedu uu badan yahay, maalin walba odaygeeda qurxinaysa, maalin walba la tag, maa lagu soo celiya, ku noqo, maya ma anfacaysa, ku noqo, hore u soco, sidaas tiraada. Marka waxaanu leey waa intaas wey. Ilahay jala wacala waxaan Ilahay ka baryay inuu Ilahay subxana wa tacala nagu anfaco. Dumarkeenuna insha Allahu tacala inay ku dadaalaan. Ilaahay sifada uu idin geliye bal soo bixiya kanziga ku jira kaydka aad ku jirta Ilaahayna geliye, banaanka usoo baxo wey. 27-kanaan sheegay waa 27 Ilaahay gudihiina dhige ee banaanka u keeno wey. Marka insha Allahu tacaala waanu nidhi kow, taqwada Ilaahay, cabsida Ilaahay, inay khayrka u jeceshahay dadka, inay tahay qof maxaan ku idhahdaay faamilka oo dhan u nool, inay tahay maxaan ku dhaha qof maxaan ku dhaha soo jiidasho leh, inay tahay qof qalbi weyn oo qalbi fiican, inay tahay qof caqli badan oo maxaan ku dhahda karti leh, qof inay tahay hamigeedu aad iyo aad u sarreeyo, qof ku sugan inuu yahay. Ilaan kasoo gaadhay insha Allah darsigeena soo socda. Waa sideeddaas sifa aanu qaadanay, waana darsigeennii afaraad ee dumarka khayrka qaba Ilaahay jala wacala dumar oo dhan ba Ilahay subxana wa tacala ka dhigo kuwa noocaasoo khayrka jecel. Wabillahi towfiiq, baaraka Allah fiikum. Waxaan insha Allahu tacala, haddii aanad like garin, like gare, baaraka Allah fiik. Haddii aanad subscribe garin oo kuugu horeysana, bal insha Allahu tacala kusoo dadaal. Allah yubaarik fiik. Waa idin salaamay dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.